Xulashada wararka. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: banaanbaxyadii ka socday dalka Iiraan ayaa sii xoogaysanaya, iyadoo dowladda waddankaasi digniin adag ay u dirtay Maraykanka iyo Israa'iil oo ay ku eedaysay in ay hurinayaan qalalaasaha ka taagan dalka. Maraakiib dagaal oo ay leeyihiin Ruushka, Shiinaha, Koonfur Afrika iyo Iiraan oo wadajir u bilaabay dhoolatus militari xilli dalalkan ku jira ururka BRICS xiisad ay kala dhexayso Maraykanka. Xamaas oo fariin adag oo halis gelin karta heshiiska xabadjoojinta Gaza u gudbisay dalalkii damaanad qaaday heshiiska nabadeed. Shiinaha oo faahfaahin ka bixiyey dib u dhaca booqashadii la qorsheeyey in wasiirka arrimaha dibadda Wang Yi uu ku taga magaalada Muqdisho. Hindiya oo mar kale xaqiijisay taageerada madax bannaanida Soomaaliya. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Xulashada Wararka. Baxyadu ay ku sii fidayaan waddanka oo idil, islamarkaasna ay kordhayso tirada dhimashada iyo dhaawaca, ayaa hay-adda xuquuqda aadanaha waxay xala sheegtay in in ka badan 50 qof lagu dilay mudaharaadyada ka socda Iiraan ku dhowaad 2 toddobaad. Hay-adda Iiraan Human Rights oo fadhigeeda uu yahay Norway ayaa xaqiijisay in ugu yaraan 51 mudaharaade la dilay 13-kii maalmood ee lasoo dhaafay, oo mawjado cusuba bannaanbaxyaha ay socdaan, halka boqolaal kalena ay ku dhaawacmeen. Arrintan ayaa timid xilli wakiilka sare ee Qaramada Midoobay ee xuquuqda aadanaha Volker Turk oo ku baaqay baaritaan deg deg ah oo madax bannaan oo hufan oo lagu sameeyo dilalkaasi, isagoo muujiyey walaac ku saabsan xayiraadaha dhanka internetka ee dalka. Hay-adda NetBlocks ayaa sheegtay in internetka Iiraan uu go'an yahay 24 saac oo lasoo dhaafay, iyadoo iska xirka internetkana hoos uu u dhacay ku dhowaad 1% heerka caadiga ah. Mudaharaadyadu waxay ka dhasheen dhibaatooyin dhaqaale kadib markii lacagta waddankaasi hoosu dhac weyn uu ku yimid, sicir bararkuna uu kordhay 40%, iyadoo lagu soo warramayo in dhaliilo waaweyn loo jeedinayo dowladda. Bannaanbaxyadu waxay ka bilowdeen ganacsatada, waxayse ay ku fideen jaamacadaha iyo magaalooyinka, iyadoo ay dhaceen iska horimaadyo amni. Xeer ilaaliyaha guud ee Iiraan ayaa ku hanjabay ciqaab culus, xitaa dil, kuwa lagu eedeynaya rabshadaha. Dhinaca kale, waddamada Faransiiska, Britain iyo Jarmalka ayaa si wada jir ah xalay waxay u cambaareeyeen waxa ay ku tilmaameen dilalka, iyagoo ugu baaqay Iiraan isxakamayn iyo ilaalinta xorriyadda asaasiga. Isla wararkan, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan Cabaas Araaqji ayaa ku eedeeyey Maraykanka iyo Israa'iil inay hurinayaan mudaharaadyada ka socda dalkiisa, waxaana uu sheegay suurtagalnimada faragelin militari oo ka dhan ah Iiraan inay tahay mid aad u yar. Sida lagu arkay waayo aragnimadii hore, tillaabo militari oo Maraykanku uu ku qaado Iiraan waxay noqotay mid fashilantay, mid labaadna way fashilmi doontaa haddii ay isku dayaan inay ku celiyaan, ayuu yidhi Araaqaji oo ka hadlayey magaalada Bayruut oo booqasho uu ku joogay labadii maalmood ee lasoo dhaafay. War kale oo arrimahani la xidhiira, safiirka Maraykanka ee Israa'iil Mark Huckabee ayaa sheegay in isbeddel dhab ah oo ka dhaca nidaamka Iiraan uu ka imaan karo oo keliya dadka reer Iiraan qudhooda, isagoo intaasi ku daray in Tehraan ay tahay inay si dhab ah u qaadato waxa uu ugu yeeray hanjabaadaha madaxweyne Donald Trump. Waraysi uu siiyey telefishinka Israa'iil 24 ayaa Huckabee waxa uu ku sheegay in inkastoo Maraykanka uusan si toosa u faragelin karin Iiraan, haddana si xooggan uu taageerayo muwaadiniinta Iiraan ee ka mudaharaadaya nidaamka. Jimcihii, madaxweyne Donald Trump ayaa ku hanjabay in Maraykanku faragelin uu ku samayn doono Iiraan si uu u taageero mudaharaadayaasha haddii ciidamada waddankaasi ay rasaas ku furaan dadka dibadbaxaya. Shabakadda Axios ee laga leeyahay Maraykanka ayaa soo xigatay sarkaal sare oo Amerikaan ah oo sheegaya in mudaharaadyada Iiraan ay yihiin kuwo halis ah, islamarkaasna ay sii wadi doonaan inay la socdaan. Sarkaalka ayaa sheegay in hay-adaha sirdoonka Maraykanka dib u eegis ay ku samaynayaan qiimayntoodii hore ee ahayd in mudaharaadyadu aysan lahayn awood ay ku wiiqi karaan nidaamka waddankaasi. Dhinaca kale, hogaamiyaha sare ee Iiraan ayaa si adag isna u hadlay shalay, waxaana uu sheegay in gacan birah lagu qaban doono wax uu ku tilmaamay.
qaswadayaasha calooshada oo shaqaystayaasha ah. Waa tahay, bal Bariga Dhexe aynu ka tagno oo aan aadno qaaradda Afrika xaggeeda koonfureed. Dhoolatus military ayaa ka bilowday xeebaha magaalada Cape Town ee waddanka Koonfur Afrika, waxaana bilaabay qaar ka mid ah dalalka ku jira ururka BRICS Plus. Maraakiibta dagaalka ee Ruushka, Shiinaha, Iiraan iyo Koonfur Afrika ayaa shalay si wada jira waxay u bilaabeen dhoolatuskan military, waxaana la filayaa in dalal kale ay ku soo biiraan. Ujeeddada laga leeyahay carbiskan ciidan ayaa lagu sheegay sugidda amniga maraakiibta badda iyo la dagaalanka burcadbadeeda, xilli uu sii kordhiyo khilaafka dalalka BRICS iyo Maraykanka u dhexeeya. Markab dagaal oo Ruushku leeyahay ayaa Jimcihii ku biiray maraakiibta Shiinaha, Iiraan iyo kuwa Koonfur Afrika, iyadoo dhoolatuskana uu socon doono hal toddobaad ama ilaa iyo 16-ka bisha Janaayo. Kooxda BRICS ayaa horey waxay uga koobnayd Brazil, Ruushka, Hindiya, Shiinaha iyo Koonfur Afrika, laakiin markii la ballaariyey waxaa ku biiray Masar, Etoobiya, Iiraan, Sacuudi Carabiya, Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Indonesiya, waxaana loo bixiyey BRICS Plus. Sida ay sheegeen militariga Koonfur Afrika oo martigelinaya dhoolatuskan oo hogaaminayo Shiinaha, ayaa holkadhigiisa wuxuu yahay derbiga nabadda, iyadoo la tilmaamay in tani ay tahay tillaabooyin wada jira oo lagu xaqiijinayo amniga gaadiidka badda. Afhayeenka wasaaradda difaaca ee Koonfur Afrika, Sifiwe Dalimani, ayaa beeniyey in dhoolatuskan uu xiriir la leeyahay xaaladaha ka soo cusboonaaday Venezuela, isagoo xusay in dhoolatuskan la diyaariyey sanadkii hore, balse dib loo dhigay sababo la xiriira shirkii kooxda G20 ee ka dhacay magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika. Inkastoo saddexdan dal ay qabteen carbis badeed kii ugu horreeyeen uu ahaa sanadkii 2019-kii, haddana dhoolatuskan wuxuu imaanayaa xilli ay sii xoogaysanayso xiisadda dhanka diblomaasiyadda ee u dhaxaysa Maraykanka iyo Koonfur Afrika. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku eedeeyey dalalka BRICS inay qaateen siyaasado ka dhan ah Maraykanka, halka Koonfur Afrika uu si weyn Maraykanku u dhaliilayo, gaar ahaan xiriirka dhow ee ay la leedahay Ruushka iyo siyaasadaha kale ay ka mid tahay dacwadda Israa'iil ay ka gudbisay ee dembiyada xasuuqa ee horgeysay Maxkamadda Caalamiga ah ee Cadaaladda, arrintaasi oo la xidhiirta dagaalka Gaza. Waa tahay, iminkana Washington. Maraykanka ayaa ku dhawaaqay inuu qabtay markab shidaal qaadaha oo ka yimid Venezuela, kaasi oo noqday markabkii shanaad ee ay la wareegaan toddobaadyadii ugu dambeeyey, waxaana lagu eedeeyey inuu jebiyey xayiraadda Washington ay saartay dhoofinta shidaalka Venezuela. Xogayaha amniga gudaha ee Maraykanka Kristi Noem ayaa sheegtay in markabkan lagu tuhunsan yahay inuu sido shidaal mamnuuc ah, islamarkaasna ay isku dayayaan inay ka baxsadaan ciidamada Maraykanka. Ciidamada badda Maraykanka iyo kuwa saaran markabka dagaalka ee USS Gerald Ford ayaa markabkan ku qabtay badda Karebiyaanka, iyadoo waxa iskoormaad ah aanu dhicin. Taliska koonfureed ee Maraykanka ayaa sheegay in tani ay fariin cad u dirayso kooxaha jebiya sharciga, kuna saabsan inaysan jirin meel ammaan ah, waa sida dalka loo dhigay. Markabka Olena ayaa watay calanka jasiiradda East Timor, waxaana la sheegay in uu ka baxay Venezuela isagoo shidaal sida, kadibna waxaa qabtay ciidanka Maraykanka xilli Maraykanku sii adkaynayo cunaqabataynta saaran shidaalka waddanka Venezuela. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa habeennimadii xalay wuxuu Aqalka Cad kulan kula yeeshay mas-uuliyiinta shirkadaha shidaalka oo isku diyaarinaya inay u baxaan ama aadaan waddanka Venezuela. Waa hagaag, waxaan u gudbaynaa war la xiriira Hindiya oo caddaysay mowqifka la xiriira madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya, Shiinaha oo isna ka warbixiyey sababtii dibudhaca ku keentay safarkii shalay uu ku tegi lahaa magaalada Muqdisho wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha, iyo warar ku saabsan Gaza. Waan isku soo laabanaynaa qadar xayeysiina kadib. Soo dhowaada mar kale daawadaya. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo subaxnimadan Sabtida toos idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixinno qoraal ah, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka.
Hagaag, xagga Gaza aynu eegno, waanu imaan doonaa wararka Soomaalida. Ilo wareed Falastiiniin ah ayaa telefishinka Aljaziira waxay xalay u sheegeen in dhaqdhaqaaqa Xamaas uu u gudbiyey damaanad qaadayaasha heshiiska xabad joojinta ee Gaza cabasho adag oo ku saabsan xadgudubyada joogtada ah ee lagu samaynayo dhammaan qodobada heshiiska. Ilaha ayaa intaasi ku daray in Xamaas ay u xaqiijisay dhexdhexaadiyaasha in dilalka Israa'iil ay geysanayso iyadoo marmarsiyo beenah adeegsanaysa ay heshiiska gelinayaan khatar iyo burbur iyo fashil. Arrintan ayaa imaanaysa xilli wargeyska Haaretz ee ka soo baxa Israa'iil uu ka soo xigtay ila amni oo sheegaya in hoggaanka siyaasadeed Israa'iil uusan weli bixin amara lagu bilaabayo diyaargarowga ka bixitaanka goobaha Gaza ay kaga sugan yihiin ama loogu gudbayo wejiga labaad ee heshiiska xabad joojinta. Wargeysku waxaa intaasi ku daray in taliyayaasha ciidanka Israa'iil ay aaminsan yihiin in aan wejiga labaad la bilaabin ka hor inta aan la soo celin lafaha ama meydka maxbuuska ugu dambeeya ee Israa'iiliga. Geesta kale, wasaaradda caafimaadka Gaza ayaa xalay ku dhawaaqday in tirada guud ee dhimashada weerarada Israa'iil ee Falastiiniinta ka dhanka ah tan iyo 7dii Oktoobar 2023 ay gaartay 71,409 qof, halka dhaawacyaduna ay gaareen 171,304. Wasaaraddu waxay sheegtay in Jimcihii iyo Khamiistii cisbitaalka Gaza ama cisbitaalada Gaza la gaarsiiyey meydadka 14 qof iyo dhaawaca 17 kale. Inkastoo bayaanka uusan faahfaahin duruufaha dhimashada iyo dhaawaca, haddana ciidamada Israa'iil ayaa habeennimadii Khamiistii fuliyey duqeymo lagu beegsaday teendhooyin barakacyaal iyo dugsi hoy u ahaa dadka, waxaana ku dhintay 13 Falastiiniin ah oo ay ku jireen laba walaalaha, sida ay sheegeen adeegayaasha gurmadka degdega ah. Waa hagaag, iminkana Shiinaha. Safaaradda Shiinaha ee Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay sababaha keenay dib u dhigista booqasho la qorsheeyey in wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha Wang Yi oo ku taga magaalada Muqdisho, taasi oo ahayd in ay dhacdo maalinimadii shalay ee Jimcaha. Hadal uu soo saaray afhayeenka safaaradda ayaa waxaa lagu sheegay in go'aanka dib u dhigista uu ka dhashay isbeddel ku yimid jadwalka kadib wadatashi saaxiibtinimo oo dhex maray wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha iyo tan Soomaaliya. Afhayeenku wuxuu xusay in dhinaca Shiinaha uu wax ka bedelay jadwalka safarka wasiir Wang Yi, islamarkaasna labada dhinac ay hadda ka wada hadlayaan qabaqaabo cusub oo la xiriirta booqashada. Safaaradda ayaa carabka ku adkaysay in dib u dhigistu aysan wax saameyna ku yeelanayn xiriirka Soomaaliya iyo Shiinaha, waxaana mar kale ay xaqiijisay in Shiinaha muhiimad weyn uu siinayo iskaashiga istiraatiijiga ah ee uu leeyahay Soomaaliya, islamarkaasna uu si buuxda u taageerayo dadaalada Soomaaliya ee ku aadan ilaalinta madax bannaanida, midnimada iyo wadajirka dhuleed. Shiinaha ayaa sidoo kale muujiyey inuu diyaar u yahay inuu si dhow la shaqeeyo Soomaaliya si loo xoojiyo iskaashiga labada dal ee dhinacyo kala duwan, waxaana u adkeeyey ballanqaadkiisii muddada dheer ee ku aadan xoojinta xiriirka Shiinaha iyo Soomaaliya. Bayaankan ayaa yimid kadib warar ay warbaahintu baahisay oo la xiriiray dib u dhaca booqashada heerka sare ahayd, taasi oo keentay in safaaraddu ay bixiso faahfaahintan. Hagaag, ugu dambayntii, Hindiya waxay aad ugu dhowdahay Israa'iil. Labadii maalmood ee lasoo dhaafayna waxaa la xaqiijiyey wadahadal in qadka telefoonka ay ku yeesheen ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo diggiisa dalka Hindiya Narendra Modi. Hindiya waxa ay ka mid ahayd baa laleeyahay waddamada Israa'iil ee ku riixaysay inay aqoonsadaan Somaliland, laakiin war cusub ayaa ka soo baxay Shiinaha, raalli ahaada Hindiya, oo u muuqanaya inuu ka fog yahay mowqifka Israa'iil ay qabto. Haddaba dowladda Hindiya ayaa mar kale ku celisay taageeradeeda adag ee ku aadan madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya, iyadoo adkaysay sida ay uga go'an tahay midnimada dalka iyo xuduudihiisa caalamiga ah ee la aqoonsan yahay. Isagoo ka hadlayey kulan warbaahineed oo toddobaadla ah Jimcihii, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Hindiya Randhir Jaiswal ayaa sheegay in New Delhi ay garab taagan tahay Soomaaliya. Wuxuu yidhi: "Hindiya waxay xiriir taariikhiya la leedahay Soomaaliya. Waxaan sii wadaynaa inaan adkayno muhiimadda ay leedahay ixtiraamka madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee dalka." Mowqifka Hindiya ayaa ah mid ka duwan xiriirka dhow ee New Delhi ay la leedahay Talaabiib, taasi oo muujinaysa sida New Delhi ay uga go'an tahay mabda'a ilaalinta wadajirka dhuleed iyo madax bannaanida dowladaha, ayaa lagu sheegay warar warbaahinta Hindiya ay faafisay habeennimadii xalay. Mas-uuliyiinta Hindiya ayaa sidoo kale xusay in Hindiya ay qaadatay hab taxadar ah iyo isu dheelitirnaan ah oo ku aadan.
Khilaafaadyada kale ee caalamiga. Waxaana ay sheegaysaa in Hindiya ay Soomaaliya la jaan qaadayso aragtida caalamiga, islamarkaasna ka turjumayso danaha istaraatiijiyadeed ee ay la leedahay waddamada Geeska Afrika, oo ay ka mid yihiin in la taageero horumarinta dhisidda awoodda hay-adaha iyo gargaarka bini'aadantinimo ee muddada dheer socday. Hagaag, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey barnaamijkii, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horreysa,